Inta lagu jiro bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan, kooxaha Shabaabka dhagarta ay dadka ku dilaan way bedeleen. Mararka qaar waxay soo celiyeen dumarka markii ay ku shirqooli jireen ragga la qaban waaye, sida askarta, dharcadka, ciidamada dowladda kala duwan, shacabka iyo dadka indhaha ama dowladda ama bulshada u ahba, dadka iyagu markaa ay doonayaan inay dilaan laakiin ay waayeen fursadna ay ku waayeen. Waxaan kuu sheegi doonaa marka sheeko yar oo cajiiba oo xalay 1da ilaa 2da habeennimo ka dhacday magaalada Muqdisho, laguna damacsanaa in lagu qaarijiyo mid ka mid ah ciidamada sirdoonka kuwooda dharcadka ee ku qoran wadooyinka, gaar ahaan ilaalinta kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka Muqdisho ku dhegan. Sawirkan aad ujeedaan marka bal eeg, maxaan kuu dhahaa, dumar mise rag? Markan waa dumar. Mar kale waxaan ku tusi doonaa isla isagii oo haddana rag ah. Sawirkan kale eeg, waa rag. Markan dumar ayuu ahaa, markanna waa rag. Waa la qabtay. Sheekadiisana waa mid cajiib ah. Waxaa rabaa marka intaan gudaha usii gelin muuqaalkan, haddaa leeg saartid wuxuu ka caawin doonaa inuu meel fog gaaro maalmaha dambe page-ka aada u dhuqsan. Si lamid ah haddii aad share gareysidna, sheekadeen waxay gaari doontaa dad badan, fariintan ay wacyigelin iyo digniin ay ugu noqon doonta si nafsadooda ay u badbaadsadaan. Ninkan aad ujeedaan marka hore dumar ayuu ahaa. Markay ahayd salaada maqribkii, askari dharcadoo halkan taagan ayuu afka ku dhuftay, uu la sheekaystay asagoo dumar iska dhigaayo, wuu ka gudbay. Habeenkii 5 saac markay tahay mar kale wuu kusoo laabtay. Markay saacaddu ahayd 2da habeennimo, askarigii asaga way isfahmeen. Wiilkaas dhalinyarada ah damac ayaa waday, wuxuu ka mid ahaa ciidanka sirdoonka qeybtooda dharcadka wadada Dabka taagan, xalayna ku qornaa ilaalinta kaamirada wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan wadada Dabka. Ma rabo inaan xogtiisa, magaciisa iyo sawirkiisa aan isticmaalo, inkastoo aan heeyo, laakiin sheekada muhiimadeeda ayaa rabaa inaan halkan idinkugu baahiyo. Alcamuum, ninkan iyo gabadhan uu markaa nin iska ninkan uu markaa naag iska dhigaayo wuu kusoo laalaabtay, waa la isfahmay, dabadeed waa la israacay. Guri yaroo meesha aan ka fogeyn ayaa la geystay. Markaa la sheekeysanayo, la isfahmayo, askarigu isagu markaa qof dumar ahaan ayuu ugu helay, waa la sheekeystay. Niqaab iyo indhashareer, niqaab iyo xijaab iyo wadataa, uu wataa, waa nin. Guriga markii la tagay, cabaar laisku tuutuuray, dharkii laga bixiyey, saaxiibkaa wuxuu la soo baxay alaabtii raggu, wuxuu isku bedelay nin rag eh. Dabadeed maxaa dhacay marka? Sideen loo dili rabaa askarigan? Laba nin kale ayaa magaalada Muqdisho gaar ahaan banaanka la socoto oo raggan rabto inay ninkan dishaba. Markii ninkan dharka laga dhigay, uu isku bedelay nin rag, dabadeed isla markiiba askarigii bistoolda ayuu soo baxay, saaxiibadiisii wacay, waa loo imaaday, laba kaloo banaanka joogtay waa la bursaday, ninkan nolosha lagu qabtay, wuu sheekeeyey. Marka hadda aan kula hadlayo wuxuu ku xiran yahay saldhigga degmada Waaberi oo ah halkii lagu qabtay. Waa la weydiiyey su-aalo badan, wuxuu yidhi waxaan ahayn aniga oo rag ah, dumar iyo nin kale. Ninka kale ayaa waday bistooladda, kadibna ninkan qorshihiis ayuu ahaa in la dilo. Ninkan marka maxaa ku doorateen ayaa la weydiiyey su-aasha ahayd. Wuxuu yidhi waa ninka habeen kasta halkan taagan, ilaalinta kaamiradan ku qoran, mid ka mid ah dharcadka kuwooda ugu firfircoon, qorshahan wuxuu ahaa in la dilo. Keligiina ma ahan, keligiisna ma ahan, rag kale oo badan oo sirdoonka ka tirsan, wadooyinka qeybo ka tirsan taagan ayaa qorsheysan. Halkay degantiin ayaa la weydiiyey. Dhankaa iyo wuxuu sheegtay Jungal ilaa iyo Yaaqshiid xaafado ka tirsan, iyagoo koox badana inay degan yihiin. Maalmahan dambe marka dhagarta Shabaabka wax walba oo ay sameyn karaan, siiba oo ay qofka ay doonayaan inay ku dilaan ayay sameeyaan. Waxaa kaaga dara marka dumarka way u isticmaali jireen shukaansi ahaan, hadda waxay usii bedeleen raggiiba inay niqaab u geliyaan, dabadeedna mishinadooda iyagoo dumar ka dhigayo howlgalla ay fuliyaan. Muuqaalkan marka waa mid badan, waa mid wax badan naga anfici doono, dhagartooda na bari doono. Haddii aad qarsatid oo inta daawato ka aamustidne oo kugu ceeb, la wadaag saaxiibadaada si saaxiibo kale ay ugu badbaadaan dhagartooda. Mahadsanideen.